Galaynaa.
Aniga waxaan eeg u haystaa.
Yaad markaa u haysataa adigu Hee.
Aniga hooyadaa way dhimatay baa laygu dhaha, iyadoo aad yartay bay dhimatay.
Oo qolama ahayd baa lagugu yidhi?
Waxaa laygu yidhi cid ahayd layma sheegin.
Cid ay ahayd laguma sheegin, laakiin maxaad ku maqashay marmar ay sheegayeen Hooyo waaye.
Aa, layma sheegin. Adigu dee iyadoo yar baa kusoo tuurtay, iyadoo yar bay kusoo tuur, adoo yar bay kusoo tuurtay.
Ayadoo yar bay kusoo tuurtay, way kusoo tuurtay, deedna hooyadaa way dhimatay baa lagu yidhi.
Haa.
Waaye.
Intaasaa iga maqaalaa.
Sax.
Reerkayaga wax ka dhacayna maan ogeynba.
Waaye.
Dabeeta waxaa dhacday, islaantii waxay la soo hadashay gabadha Muuse Cabdalle ayay ku tiri.
Islaan markaa islaan Samaroona ayaa Maraykanka ka soo hadashay, inan Muuse Cabdallah bay la soo hadashay. Maxay ku tiri?
Haa. Waxay ku tiri Caruur waxaan dhalay Isaaqa.
Maxay ku tiri islaantaas? Haye.
Adu qolamaa tay bay ku tiri.
Waan gartay.
Isaaq baan hay bay tiri.
Haye.
Isaaq yaad ka tahay bay ku tiri.
Haye.
Habar Yoonis bay tiri.
Haye.
Anigu waa caruur Habar Yoonisa baan dhalay bay tiri.
Waan gartay.
Ilmaa iyadoodi ma garanaysaa? Haa bay tiri.
Haye.
Haa, miyaad garanaysaa? Haa. Waa ilma ayaa la odhan jiray ilma Cawil Daahir Afwaax.
Haye. Ilma Cawil Daahir Afrax, haye.
Afwaax, Afwaax.
Afwaax, ilmo Daahir Cali Afwaax, waaye.
Ilma Cawil Daahir Afwaax.
Haye.
Sidii baa laygu soo baadi doonay.
Waan gartay.
Waxay tiri markaa eddadii oo degan Katiitaley ayaa inankaa iga kaxaysatay.
Waaye.
Oo tiri waan kuu korinaynaa mar hadduu odaygiina dhintay. Annaan allo dee miyigaan allo. Inankii aan kuu soo korina keen.
Waan gartay.
Adunbuu kuu korayaa.
Haye.
Sidaasaa laygaga kaa soo qaaday bay tiri. Hooyay igu odhanaysa aniga ma garanaysaa?
Sax.
Markaa haddaba inankan Farxaan laydhaa ayaa lagu yidhi hooye Sucaad ma garanaysaa?
Adigii hooyo sidee gabadhu Isagii hooyo sidee gabadha u xidhiidhisay?
Farxa eeg idhagayso. Isugana isaga inoo wadaya.
Waxay ii xidhiidhisay.
Adiga hooy inanti waxay ku tiri, wuxuu ku yidhi hooyadaas islaantaasaa inan Samaroona is wareysteen, deedna anigu carruur habayonisaan dhalay, inan sidaasa ayaan dhalay kaas, deedna waad weydiisay reerkii iyo magacoodii iyo qabiilkoodii. Markaa inankan walaalkii oy kala bah yihiin, isku aaba yihiin laakiin kala hooyo yihiin, bay la soo xidhiidhay gabadhi Muse Cabdalle, sax soo saa maaha?
Haa.
Waaye.
Dabeeto sidaasaa dabeeto baafintii lagu soo helay walaalkay.
Walaalkaaba lasoo helay, haye.
Waxaa la yidhi hooye Sucaad ma garan, islaanta Sucaad la yidhaa ma garanaysaa?
Haye, isagu marka uu kaa weynaa Saa'id oo qof markaa xilligaa hooyadaa ku dhashay garan kara ma yahay?
Wuu iga weynaa, Haa.
Okay, haye.
Adigu wuu dee waxbuu in yar buu gargaranaya horta.
Waaye.
Dabeeto wuxuu yidhi Sucaad baa la odhan jirayoo aabbahay baa dhalay, aabbahay baa qabay buu yidhi.
Aabbahay baa qabay.
Haa, inanna wuu ka dhintay.
Haye.
Inanna Canab. Iyadaa odhanaysaa inanna wuu iga dhintay.
Sax.
Inanna Canab baa iga qaadatay bay ku odhanaysaa.
Oo Canabo adiga eedada ahayd islaantii bay kartay, sax.
Eedadaya. Dabeeto inankaa Khadar la yidhaha baan dhalay bay dabeeto odhanaysaa.
Waaye.
Aad tidhaahdeen Canab baa qaadatay, halkuu joogaa? Katiitaley.
Haye.
Katiitaley aan berigaa ka tegey ayaa laygu yidhi hooyadaa baa kula soo hadashay Khadarow oo ku doonaysa.
Haye, adigu markaa adigoo yar waxa lagu sheegay inay hooyadaa dhimatay, islaan hawiye ahayd ma garanayo ama Soomaaliga kale. Waad ka samartayba, hooyaba mood haysanay hooyo ku nooshahay. Waaye.
Dabeeto islaantii baa dabeeto lambarkaygii loo qoray, WhatsAppkayga la hadashay, waanoo halkan soo taagan, ma garanaysaa?
Ma ku eegtay islaantu?
Waa waan isku eegnay.
Haye.
Calaamadaha yaryar ay sanka ay jeexday mooyaane. Calaamado yaryar halkaa sanka ay jeexday mooyaane caadi baan iskugu eegnay.
Waaye.
Waxaa dhacday dabeeto halkii baan dee ooyey, ma garanaysaa?
Markii kula hadashay kow kugu tiri hooyadaa baan ahay, maxaa dareentay?
Waxaan daree jinraaca iga kacday.
Haye, ha ooyin.
Jinraaca yar baa iga kacday.
Ah, isla markii kugu tiri hooyadaa baan ahay waa noolahay, subxaan Allah.
Ah.
Dabeeto halkii baan dabeeto isku wareysanay. Adigu waan wada hadalay, wada hadalay, way i warrantay dabeeto.
Maamadii?
Haa. Gabadhan kale dabeeto waxay tiri, dee anigu waxaan tegey horta aabbahaa markii uu qaladkaa sameeyey bay tiri.
Aabbahay qalad ku sameeyey muxuu ahaa bay tiri?
Waxa uu ahaa bay tiri, islaan aya ku ah buu dilay.
Islaan ayo ku ah buu aabbahaa dilay bay ku tiri hooyo?
Haa.
Haye, subxaan
Dabeeto Ilaahay baa ku sababay tiri, islaantii way dhimatay bay tiri.
Islaantii baa dhimatay bay tiri, waaye.
Haa. Isna jeelka lagu dhex dilay bay igu tiri.
Aabbahana jeelka lagu dhex dilay. Subxaan Allah, waa masiibo reeray ku dhacday.
Haa.
Haye.
Dabeeto waxay tiri eedadaa baa dabeeto tiri
Marka waxaan rabnaa inaan fahanno aabbo Ilaahay isagana daa u naxariistee, maamadan gacantiisa Ilaahay ku sababay uu dilay ee uu qabay, ma inan kan weyn hooyadiiba?
Haa, wayna ka weyn hooyadii.
Ah, inanka weyn ma ogyahay inuu aabihii hooyadii dilay?
Haa dee.
Haye.
Dabeeto waxaa dhacday qisadii, dabeeto halkaasay iga warrantay.
Waayahay.
Dabeeto maalintii tacsidii baan imi bay tiri. Canab baa tiri dabeeto islaanta iyo eedadaa baa odhanaysaa, waa kan inankii horeba kaa saqiiraye, inankan aan kuu soo korinay keen, anigu katiitaley baan deganayo, inanka adun baan kuu soo korinaya.
Subxaan Allah, haye.
Saasay igaga kaa kaxaysatay bay tiri.
Waan gartaa.
Eedadaa. Dabeete anigu waan tegey bay tiri.
Kamarada iska toosin adeer, kamaradii, haye.
Waan tegey bay tiri. Waxaan qabtay bay tiri reerahayagii. Waan ka tegay, haddana Xamar baan qabtay. Xamar baan nin isku guursanay bay tiri.
Waaye, marka adiga hooyada baa ku warramaysa?
Ayaa iyagu odhanaysa.
Waayahay.
Dabeete markaan halkaa nin isku guursanay baa ninkii inaan u dhalay bay tiri. Gabadh kalena wuu qabay. Dabeete waxaa dhacday ninkii baan kala tagnay.
Waan gartaa.
Waan soo noqday bay tiri. Inankiisii Hawiyena isagaa kaga yimi bay tiri. Markaan soo noqday bay tiri, waxaan imi qaxoontigii baan imi Awbarre. Qaxoontigii markaan imi baan haddana ku soo doonay adiga. Gaadhi baan waday anu markaa. Oo dhuxusha kusoo guri jiray.
Adigu markaa?
Haa. Haa, qaar baan u waday markaa.
Waaye.
Qaar reeraha yaga.
Waxaan rajaynayaa inay surmindi oo la duubay arrintan.
Qaar reeraha yaga.
Haya, waxaan rabaa
Qaar reeraha yaga.
Haye.
Qaar reeraha yaga ayaa dabeeta igu odhanaya oo reerihiinaabaa igu odhanaya, ninkii gaadhi buu wataayo, wuu maqay, annagaa kuu soo sheegaynee, kaalay marka uu yimaado.
Waan gartaa.
Waan ka tegey bay tiri. Markaan ka tegey bay tiri, waa iskaga tegay oo waxaan ku noqday qaxoontigii.
Ama murugo.
Waan duulay bay igu tiri oo Maraykankaan qabtay.
Garta.
Maraykankii markaan muddo joogay baa haddana aan shil galay bay tiri.
Marka Maraykankii muddo joogay baan shil galay bay ku tiri.
Haa, gaadhi baa jiidhay. Dhagaha aan waxba ka maqlayn bay tiri. Dhagaha waxba ka maqli maayo.
Waan garta, oo dhagaha culays ka galay jugtii.
Haa. Haa.
Haye.
Dhagaha waxba ka maqli maayo bay tiri. Dabeeto waxay tiri inankii Hawiye, inankii Hawiyaan reerkoodii la hadlay.
Haye.
Waxaa laygu yidhi inankii wuu dhintay.
Inankii Hawiye markay adiga ku dhashay kadib tagtay ee dhashay baa tiri baadi doon.
Haa, dabeeto wuu dhintay baa lagu yidhi.
Waaye, inankiina waxa lagu yidhi uu dhintay.
Haa, markii ay walaaladii reerkii adigu la hadashay, odaygii iyo wixii, ma garanaysaa. Marka inantan kale Muse Cabdalle ayaa markaa uu dhintay iiga warramaysaa. Oo in muddo ah baana inanka la hadal bay igu tiri. Oo intay mar wada hadleen baana in muddo dhexe aanay dibba ula hadal bay tiri. Dabeeto waxay tiri inankii markuu dhintay unbay la hadashay.
Waan gartaa.
Dabeeto waa taa tiri inan kaleba waan dhalay oo Isaaqa eh oo dee reerka atayba ah oo ilmo Cawil la idhaa, halkaasay ku weydiinaysaa aniga. Inaan Berbere Hargeysa joogay, dabeeto iyadu la soo hadlaysaa inanta Muuse Cabdalle.
Waxay odhanaysaa reerkaa doon oo ciddaas oo reer Cawila doon bay odhanaysaa.
Waay.
Guryihii wixii waa ka ninkan iibiye bakhaaradii, ma garanaysaa?
Waa run.
Waxaa dabeete dhacday in muddo ah bay qaadatay.
Waay.
Kii aan walaalo ahayn baa lasoo helay. Kiina waa kan u warramaya inanka Khadar la idhaa dee Canab ay korsatay waa ka joogo miyiga oo lix ciyaalow dhalay bay ka odhanaysaa.
Waayo, markan imika ay ku soo helaysa ayay kula soo hadlaysa say dadku u fahmaan, waa sanad ka hor baa ma 2 sano ka hor ba ma 3 sano ka hor ba, waa goorma?
Waa 2 sano adug noqonaysaa.
Waa 2 sano ka hor, dhagaystaya.
Ayay noqonaysaa.
Waay.
Adu dabeeto sidaasaa laygu soo baafiyey. Anigoon waxba ogeyn oo katiitala iska jooga oo hooyiyo warkeedba aan hayn.
Ha, oon hooyo baaba de beri horeba adigoo yaro 5 jira lagugu dhigi hooyada way dhimatay oon kaba qustay dee.
Ayuunba haddana u qaada waa igu noqotay.
Haye, maalinta ay kow kula hadlaysay maxay kaaga bilowday maamadu?
Hooye bay fiid adu waxaan wada hadalnay 9-kii meelaha. 9-kii habeennimo. Marka war baa ka soo horreeyey, ma garanaysaa?
Haa, war baa kasoo horreeyay, waata lagu soo sheegay, lagu yiri islaan baa halkaa joogta, Maraykan joogta oo Samaroona ayaa waxay leedahay inankanaan dhalay.
Haa, kaan walaalaanay baa ii warramaya markaa.
Waaye.
Si wanaagsanna ula hadal buu odhanaya. Waa hooye. Haye baan ku yidhi oo isagii baan rumaystay.
Waa run.
Laakiinse intii hore dee waad igu ciyaaraysaa baan ku yidhi.
Oo dee waad yaabanayd badde wixii.
Haa, waan yaabanaa.
Waaye.
Aduu islaantii aan wada hadalay ayaan 7 casho wareegeysanayay. Halkan dee dhowr iyo soddonka ka ahay iyo gujirkaygii lay keenay.
Waan gartaa.
Dee dadkiina qaar joogaan, ma garanaysaa? Xilligaa lay keenay aan waraystay, aan ku yidhi intaan leegaa markii katiitala dib baan u waraystay. Fadhi barad baad ahayd baa laygu yidhi.
Markaad waraysto waxaan tiri berigan la keenay lay keenay katitaley maxaa imse jir baa wax lagu fadhi barad baad ahayd, marka adigu 2 sano jir iyo wax jir baad ahayd. Waaye.
Waxaan eegay haddana waxaan eegay kii aan walaalo ahayn cidda islaantan u soo sheegtay inaan katiitalay Canab. Waraysiga intaa leeg Canab waxa u sheegay ee qofku ilmo aanu dhalin oo meel la geeyey ma oga dee qofkan ma cid baa og?
Exactly, haa.
Ilmahaagi la geeyey adigunbaa ogday.
Waa run.
Dabeeto halkaana waan raacay.
Waaye.
Habeen habeenada ka midana kanaan walaalaanay wuxuu yidhi isagoo aabbahaa ku sito. Kaan walaalaanay baa odhan isagoo odaygu ku sito.
Codkayga ma codkayga baa soo laalaabanayaa? Ma codkayga soo laalaabanaya? Saxaabe, maxaad codka soo qorsaan?
Haa mudane, haa.
Okay, ku soco.
Adigoo dabeeta yaroo mujo ah ayuu habeen noola kaa soo galay ayuu igu yidhi.
Waay, waxaad iskaga soco, deedna waxaan sameynaya mudkaan kaa galaya markan anigu su-aal kaaga dhex baahanaya inaa kaa weydiinayo. Ku soco.
Dabeeto
Hadda okay miya soo weli?
Hadda okay waay.
Ku soco.
Dabeete waxaa dhacday habeenkaa odaygii soo qaatay, Farxaanna wuu sheegay, islaantan iyo hooyadiina way sheegtay.
Waay.
Habeenkaa uu odayga soo qaatay, islaantuna way sheegtay, Farxaanna wuu sheegay.
Waan gartaa.
Arrinkii dabeete halkaa ayaan anigu ku qaatay.
De waa run, waad qaadatay. Haye.
Oo aan si wanaagsan islaantii ula hadlay.
Waay, markay kula soo hadashay waxay kugu tiri hooyo.
Adoo halkii baan dabeete
Iyadaa kaa dabageysa inuu aabbaha dilay islaantii aayada.
Iyada iga hade habeena dambe oo kale
Okay, su-aal baan rabaa halka inaan kaa weydiiyo. Markaad adigu soo kortay, ila Soomaalida xan iyo waxaa kama weynaata if wax kastoo la qarinayo ee aad soo kortay 6 jir, 7 jir, 8, marna xan iyadoo la leeyahay aabihiiba hooyadii dilay, waxaa ma dhagahaag ma maqleen?
Adigu in dhaweyd oo dhexe ayaan dee ka yara maqlay dad anigoo dee xoogaa leegaan markaa reeraba aan lahayn.
Ayaad yara maqlashay.
Ayaan yara maqlay, haa.
Okay, dabcan inamadan waaweynee dee islaantii dhimatay waa bedelay dhalashayna dabcan way ogyihiin arrintaa.
Haa, isagu wuu ogyahay oo wuu ogyahay.
Subxaan Allah, ku soco waaye.
Dabeete islaantii halkii ayaan dee kaga rumaystay oo aan dee ku qaatay anigu oo dee magaraysaa shakigii iga baxay.
Ood isku marxabaysanad hooyo inan iyo wiilkeed noqoteen.
Haa.
Haye.
Dabeeto halkii bay $500na ii soo dirtay.
Ma $500 bay kusoo dirtay intan ma weydiisay horta hooyadaa qoladay tahay?
Samaroon baan ahay, ciddii ay ka ahayd way sheegtay, waan ilaawey.
Waaye.
Aadna iskumanaan waraysan dabeeto.
500 bay kusoo dirtay markaa.
Haa, inaan aan walaalanay wuxuu joogaaba Axmed la yidhaha, Jabuuti bay igu tiri.
Inaan walaalnahay Axmed la yidhahdaa Jabuuti joogay ku tiri. Waaye.
Halkaana way sheegtay.
Waan gartaa.
Adigoo anaa waraysan laayoo dabeeto hadalkiina dee ka yara daadaaya, ma garanaysaa?
Haa.
Faraa badnaa ayaa waxaa dhacday maalin baan la hadlay, habeen baan la hadlay, adigu 9-kii meelaha markay ahayd.
Waaye, markaad intee marka inteed wada xidhiidhayseen?
Adigu in badan baan wada xidhiidhaynay dee.
Ilaa imse bilood?
Adigu wallaahi way badnayd.
Qiyaas sanad, 2 sano?
Adigu ilaa 5 bilood meelaha.
Ilaa 5 bilood baad wada xidhiidhay, hooyo heshay ood kaale aragoo kala tagtayo, subxaan Allah, haye.
Aan habi iska noqda.
Waaye.
Dabeeto wax dambana intay tiri aan kuu diray baan anigu diiday, aan ku hooye maya, lacag ma doonaye, haddaan adiga ku haysto dee waxay kale aan u baahnayba ma jirto. Insha Allahna waan isku imanaynaa bay igu tiri. Dabeeto waxaan ku ihi hooye, haddaad timaado dee markaasun aniga aad haddaad wax ii qabanaysana aad ii qabatid, haddii kalena dee waxaan aad ii soo dirtaa way baabiinayaan, anigu waana iska shaqaystaa, tolkana waan iska dhex joogaaye. Dee hooyo sidaa ogo, waad i nacabtay waxbay igu tiri dabeeto. Waxaad lacagtayda u diideysaa.
Waaye.
Maya baan ku ihi hooye, wallaahi waxaan kaa jecelay ma jirto, hooyada baadna tahay, waxaan anigu kuu qabaana ma jirto hooye, ee waxaan isleeyahay hooyadaa dee dhowro dee, ma garanaysa.
Sax, adigiyo dee nin weyn oo dee hooyadii dee dhibo oo lacagteen idhaahda waa run.
Maanta anaa dee hooye wax ku tari lahaa baan ku idhi.
Manaale, markaad mar labadiinu wada hadlaysaan baa eeka imanaysaa.
Okay, waaye, ku soco, ku soco, mudkan geliya, ku soco.
Waxaa dhacday dabeeto aniga iyo hooyaday, dabeeto waxaan ku idhi hooye, dee adigaa baan ku haystaa, waa xilligaan wax kuu qaban lahaye, lacag anigu ma baahniye. Waaba xilligaan anigu wax kuu qaban lahaa. Dabeeto waxay odhanaysaa waad i nacabtay. Dabeeto waxaa dhacday maalin galab adigu 8-dii meelaha ahayd baan la hadlay, yeero sug bay igu tiri, gabadh ba iskaaya bartay, gabadhii ay iskaaya bartay ayaaba layga raacay.
Hooya gabadh adiga iskiin baraysaa?
Haa.
Gabadhuna halkay joogta markaa?
Gabadha iskiin bartay maxay ahayd?
Gabadhan ee iskaaya bartay waxay igu tiri waa ilmaadeer, ilmaadeer baanay bay igu odhanaysaa.
Xaggay joogtay markaa gabadha iskiin bartay adin maadeerka?
Meel bay la joogtay, halkan bay la joogtaa, Minnesota.
Minnesota la joogtaa, waaye.
Haa, gabadhii ay iskaaya bartay.
Maxay kugu tiri markaa gabadhana waa in adeertay ruma oo aniga ila joogta?
Waa adeertay, Haa.
Waayahay.
Dabeeto waxay odhanaysaa waa in adeertay.
Waan gartay. Marka waxaan u fahmay waa gabadha maadaamay hooyo shil gashay oo dhagaha iyo wax ka qabto, gabadha haysa ee dee keerka oo kale oo hay lacagta ku qaadataa, waasaan u fahmay. Okay. Waaye.
Kowdhi.
Waaye.
Dabeeto waxay odhanaysaa gabadhani, gabadhii baa odhanaysaa, horta maalintaa iskaaya barta caadi bay ila hadlaysaa, ma garanaysaa?
Waan gartay.
Galabtii dambe haddana maalinkii dambe aan la hadlay ayay markay ka qabatay, hee hooyo, ma fiican tahayo, ma wada hadlaynaa? Ayuun bay odhanaysaa waxbana maa daline, naga dhig telefoonka.
Dhig Telefonka, subxaan Allah, waaye.
Waaye, u soo noqo, fariin kasta oo aan dhigaba waa la eegaa, laygama jawaabo.
Allahu akbar.
Sidan sidii u waday ayaa dabeeto anugu markaan ka daalay dee fariintaydiina la dhigo, inantii kale ee Muuse Cabdillah la hadli jirayna lambarkeedii iga lumay.
Haye, hawa.
Ayaan dabeeto faraa ka qaaday.
Inaa lilah, haye.
Dabeeto inankanoo Inankii magaciisii.
Xamse iyo Xidigtaad u timid markaa. Xamse yaa kugu soo xidhay?
Xamse Iyo Xidigta ayaan.
Xamse yaa kugu soo xidhay?
Waxba, dar Ilaahay baan la kulmay.
Ma TikTok baad kula kulantay mise?
Haa, dar Ilaahay baan TikTokka kala kulmay.
Maamadii markii xilligii baa kugu dambeysay, taleefanadii lagaa qaban maayo. Inta jeeradan baad wacday?
Adigu in badan baan wacay oo fariin u dhigayay.
Fariintii lagaagama soo jawaabayo?
Laygama jawaabo. Telefoonka markaan qaraaco oo laygu dhigaa lambarkaygii caadiga ahaana. WhatsAppkiina waa la eegaa, laygama qabto, waa laygama jawaabo.
Waaye, inankaa ay kugu tidhi, maxaa la yidhahdaa, Jabuuti buu joogaa oo Axmed baa la yidhahdaa, oo aniga waa walaalkay, taleefankeeda ma ku siisaa taleefankiisa?
May iyadoo markaa siilaydo dee aan barbara islaantii aan barbara laa. Aan dee weli aan dee ma garanaysaa oo reerkii ciidamo ka noosha iyo kale nool dee wada ma garanaysaa qolomaata iyaad ka tay odhan laa. Waata gabadhaasina kala dhex gashay. Markii horena iyadu guri gaara bay deganay. Iminka waxay degantahay guri carruuri joogto.
Okay, markay Xamsiya u timid, Xamsiya Xidigtii baa maamadii la hadlay, soo maaha? Iyadan wareysanaya, Xidigta way la joogtaa.
Iyagaa La hadlay, haa. Iyagaa la hadlay,
Adiga halkaa mudka igu yara gal, waan kugu soo laabanay, halkaa mudka igu yara gal.